Gabadhaan la sheekaysanayay saaxiibtay ee meeshaan ugu imaaday. Yaa walaale, gabadhii anagoo sheekada meel macaan oo macquul ay noo marayso.
Marna kuma uusan fikiraynin in sidan ay wax u dhacayaan oo dhismahan duqa ah uu u dumayo. Haddana waa qadar Alle. Daqiiqado ka hor ayuu halkan u yimid inuu kula haasaawo gacalisadiisa oo ay khadka taleefanka ka wada hadleen, halkanna lagu ballamiyey. Iswaraysi daqiiqado ka hor iyo wadajoogista isaga iyo gacalisadiisa oo sheeke kaftameed dhanka nolosha dhex martay ayay doorbiday in ay biyo qabow u doonto lamaanaheeda si uusan u dareemin wax oon ah. Balse daqiiqadihii ay maqneyd ayaa Alla wuxuu qadaray in dhismaha duqa ah ee Botero ayaa soo dumay. Waxa uu ku habsaday dhowr qof oo ku hoos jiray dhismahaasi ka hor inta uusan burburin. Dadka deegaanka ayaa ka war helay dhawaqa burburka dhismahaasi. Waxaa soo degdegay kooxaha badbaadada ee debdemiska, kuwaasoo durbo bilaabay in ay dhagxaantii soo burburay iyo dhismahaba ay qodaan. Waxaa lagu guulaystay in dhowr qofood halkaasi laga soo badbaadiyo oo dhaawacyo kala duwan ka muuqanayay. Wiilka jacaylka u yimid halkan waxa uu ka mid noqday dadka nasiibka Alle uu u siiyey in laga soo badbaadiyo dhagxaantii burburka ee dhismaha duqa ah ee ku dul habsaday. Si gaara ayuu ula hadlay telefishinka Dalsan isagoo qayb ka mida jirkiisa uu aasan yahay burburka dhagxaanta. Waxa uu u mahadceliyey Alle subxaana wa tacaala iyo kooxaha badbaadada ee debdemiska oo dadaalkoodu uu halkaa ka muuqday.
Gabadhaan la sheekaysanayay saaxiibtay ee meeshaan ugu imaaday. Yaa walaale, gabadhii anagoo sheekada meel macaan oo macquul ay noo marayso, waxay dhahday: "Biyo waan kuu soo qaadayaa walaalkeeyo, wax yar iisu." Ayadoo biyihii ku maqan sheekadaana ka war helnay, saaxib. Waa lii soo fogayaa, walaalahay Soomaaliyeed baa isoo fogaayo. Emergency degdega maxay gurmadka Soomaaliyeed yaa dabdamiska haa.
Xilligan warna kama haya iyo wacaaltoona gacalisadiisa, balse waxaa ugu wardambeysay iyadoo u doontay biyo qabow oo ay islahayd gacaliyahaaga ugu laab qabooji. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.